Laydin xidhxidhaya, waa xanaaq weeye. Mucaaradadii bay sii baranayaan Kulmiye, laakiin xejistoo beerka dhulka dhiga. Salaadiintii Somaliland nabadii bay sidaa u xejinayaan, indheer garadkii saasay nabadii u xejinayaan, ganacsatadii sidaasay saxane oo qori saxarle oo daba la wareegaya oo meel walba doonaya inuu dab ku qabto ayaa laga ilaalinayaa. Dadweynihii waa dideen oo waxa weeye garoonkii xisbiga Wadani waa buuxaa, ganacsato, tijaro, siyaasiyiin, inta dadban, inta daahan, inta muuqata. Dadweynihiina waa sabaynaya, waa daad rogmanaya oo runtii waxba lagama qaban karo. Dhoola caddaynta lafteeda waxaa sababtay wax fara badan oo aan dadweynuhu ogeyn ayaa iyaduna lafteedu dee iga qoslinaysa, laakiin duruufta aanay saamaxayn dee inaan idinla sheer garayo. Taasna waa taa weeyaan. Marka dhammaanteen de waa laga baxaya waayihii adkaa ee aynu soo marnay, waa laga baxaya.
Dalku meela hoosiyo wuxuu gaadhay heerxune. Dalku meela hoosiyo wuxuu gaadhay heerxune. Hanki qaranka uu balumaye hadda soo celi, soo celi, soo celi. Hanki qaranka uu balumaye hadda soo celi. Idhidhadii hore ee hakada shalay hagaaji markan. Soo celi, soo celi. Idhidhadii hore ee hakada shalay hagaaji markani.
Waayo hankaa qaranka inaga burburay ayaynu dhammaanteen baa u wada tegaynaa. Xidigaha geeskana maalmihii wacnaa way soo socdaan. Ha iska socdo cadaadisku, ha iska socdo fanaaniinta, ha iska socdo caburintu, ha iska socoto ciyaalo weerar weerar ciyaalo weeradu, ha iska socoto weerarku, ha iska socoto maayirada cadhaysan, ha iska socdaan dadka inta badan xanaaqsan, laakiin cadceed sacab laguma qarin karo. Aa carartay 45 habeen. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wasalaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegeysanaysaan. Kusoo dhawaada Detective Sayid Diiwaan Samatalis, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xogalisaanka. Share, gudbi, faafi, ku xidhnow Radio Alcadaala. Aa carartay, waa ka dhammaatay xisbigii Kulmiye. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala baa iskale. Marka laga yimaado dadaalka musharaxa hogaamiyaheenna diblomaasiga ee daadihinaya saaxadda siyaasadeed, samirkiisa iyo dulqaadkiisa, iskuwadkiisa, marka laga yimaado in 45 habeen madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo, waxay ku timi bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim. Allahuma laka alxamd. Ilaahay baa mahad oo dhani u sugnaatay. Ilaahay markuu addoon jeclaanayo, addoomihiisa ayaa loo faraa inay jeclaadaan. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood Doctor Cabdiraxmaan saaka waxa weeye sabi iyo dhallaanba way ku hadaaqayaan. Marka taa mahadda Rabbi baa iska leh. Waxa kale, man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Mahaddaa waxa iska leh madaxdhaqameedka, indheergaradka, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo bulshada shacbiga ee qurquraysa ee bari iyo galbeedba, gobol walba heeganka ugu jirta sidii dalkan isbedel uga dhici lahaa. Waxa weeye Kulmiyihii dambe 7dii sane ugu dambeeyey durduriyey isbeddel uga dhici lahaa. Marka isbeddelkaasaynu dee dabcan falanqaynaynaa oo lahjadii shacbiga dalkan lay wax ku fahmayeen ayaynu ku falanqaynaynaa oo aan ku dul istaagaynaa. Intaase ka horeysa waxaan idin leeyahay, intiina xaggan joogtaay share taabta, intiina xaggan joogtaay tigtagay idina waxabeeya waa idinkaa. Horta saaxadda siyaasadeed ee Somaliland wakti wanaagsan iyo maalmihii wacnaa ayaa bilaamanaya. Taa waan idinku bishaaraynayaaye, in kasta oo aad soo samirteen oo waddo dheer oo xajiinla aad soo marteen, waxay noo haray waa 45 habeen. Ilaahay baynu nagu mahadnaqaynaa in waxa weeye 40-ka iyo 15-ka habeen noo harsanna nabadgeliyo iyo xasilooni iyo xor iyo dimuqraadiyad aynu ku gaadhno dhammaanteed, oo aan Saxane kursigu ku fadhiyo iyo dalkaba dab ku qabanin. Oo allahuma alamni waliimaan buu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam yidhi. Amniga iyo iimaanku dee waa muhiim, laakiin dee dadweyne badan baa kula qabanaya Saxane hadduu dab dadka ku qabto. Taasi waa mawduuc gooniya. Intaa ka bacdi, Saxane commissionkii Jamhuuriyadda Somaliland ayaan isagana dee doonayna inaynu diiradda saarno. Horta 1,200,000 oo qof ayaa isdiiwaan geliyey in total. Milyankiiyo labadaa boqol ee isdiiwaan geliyey waa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban 4 milyan. Laakiin dunidoo dhan dal walba in baan isdiiwaan gelin oo waa iska caadiya, waa nature oo dadku inay politically active noqdaan ma wada dhacayso. Marka 4 ilaa 5 million, 6 million roughly shacbigii jamhuuriyaddu, 1,200,000 baa isdiiwaan geliyey. 1,200,000 ee isdiiwaan geliyey ee hay-adda commissionku ay gacanta ku hayso oo cod bixiyayaala, dabcan dee xaalado badan bay isbedelay oo wax waliba sidoodii may noqonin. Ku dhawaad ilaa 300 waxaan kaadharkii soo doonan iyo wax cilada de ku yimaadeen horeyska ahayd oo de adigu iska mushkilada ka dhace guud ahaan dalkao dhan. Marka roughly tirada guud ee aanu isugu imanaynaa waa 900 oo cod oo Jamhuuriyadda Somaliland. 900-ka oo cod aynu isugu imanayno, qiyaas ahaan dadka kaadharka haysta xaasilka yimaada mar walba iyaduna minus bay gashaa. Dabci doorashooyinka o dhan aynu uga baranay, inkastoo doorashadani ay xasaasi tahay oo ay tahay doorashooyinkii ugu xasaasisanaa ee ugu sarreeyey. Marka hay-adda commissionka iyo tiimka waxaa darasaa iyo inaguba waxaynu roughly rajaynaynaa in ilaa 800 ilaa 850 inta udhexaysa ay yimaadaan. Haddii ay ugu hooseysana waa 750 ilaa 850 inta udhexaysa ama 800ba ay noqon kartaa dadweynaha soo xaadiraya. Marka roughly waxaa baynu ku joojinaynaaba 800 oo cod oo 400 oo codi dee hawaday ka wada baxaya. Mide waa midda koobaade, bahda commissionka inoo qaabilsan, musharaxa iyo guddoomiyaha, bahda siyaasadda inoo qaabilsan iyo dadweynaha danaynayaba waa inaynu diiradda ku hayno horta kaadharkii aan la qaadanin inay inta commissionka inoo fadhida iyo inta dowladda waxa weeye, muxuu ahaaye, hay-adda madaxa bannaan ee commissionka iyo inta innaga waxa weeye aynu ina matalaysa iyo xisbiguba ay ka warhayaan sidii kaadharkaasi goobtooda ay u joogi lahaayeen oo aanay goobtooda uga bixi lahayn. Manaha markii koowaad mar walba kaadharku way soo noqdaan oo kaadhar yaallaa jiro dadkii lahaanay soo doonanin oo deegaan walba leh. Marka waa inaynu inagu isku taxalluujinaa oo ta'kiidinaa oo culays weyn saarnaa kaadharkaa aan lasoo doonan inaanay ka bixin hay-adda commissionka. Taas waa qodob very important oo de xasaasiya. Marka mana aha xisbiga qudhaata oo dee isbeddelka ummaddaa dhan leeday waa inay ummadda lafteedu ilaashato oo ay yidhahdaan kaadharka maxay nooga xala oo missionka ay yaallaan oo pressureka iyo culayska ay ku saartaan xisbiga laftiisa. Xisbiguna waa inuu commissionkii intii noo qaabilsanayd ku saaro oo kaadharkaasi aanay bixin. Haddaa maqlaysaan, waayo waxaan collective baynu leenay, ummaddanu isbedel doonaane. Marka there is no mistake, there is no chance. Dabcan qaar badan waxaa odhanaysaan maxaa u gudbin weydeen oo dee hay-adahay khusayso waynu u gudbinay, hadday commission tay iyo hadday xisaabtayba waa u gudbinaynaa, horena waa ugu gudbinay. Laakiin inaa idinkana dee laydin dareensiiyaa oo aynu dee isku team baynu hayne, collectively aynu u ilaalinaana waa muhiim oo coddeer ku nidhaahno kaadharka aqbali mayno inay kasoo baxaan kaadharkii aan dadkii lahaa soo doonan inay hay-adda commissionka gacanteeda ka baxaan oo dhexa waa qalad, waana mamnuuc. Waddan inay gacantiisa galaan ma ogolin, Kulmiye inay gacantiisa galaan ma ogolin, UCIDna inay gacantiisa galaan ma ogolin. Hay-adda commissionka oo ka kooban xubno saamileyda siyaasadeed ka wada koobani ay dee ilaalinayso, team gaara waa inu xisbigu markaa u saaro oo kala xidhiidha commissionkeenna kaadharkaasi gobolladoo dhan laga soo celiyaa inaanay gacan qaldan ku dhicin. Haddii kale dalku fawdu noqonaya oo marka dee doorashadii la fawdeeyo, fawdo waxaa ka dhalata fawdo, waa dabciga nolosha qeyb ka tahay oo waa very dangerous matter. Codkayga caadi ma maqlaysaan? Malay maqlahayaa? Haa, soo qora qolooyinkiina halkaa fadhidaa hadday maqlaysaan. Qof iyo dhaga culus baa inoo yimi. Taasi waa taa. Qodobka labaadna waxa weeye sagaalka 800-da ee qof ee roughly aynu sugayno guud ahaan dalka, haddii 300 ee commissionku tilmaamaya ay noqdaan 300 oo cod oo aan la soo doonanin, Sida hay-adda commissionka warkeeda aan ku hayo, oo tiradaa lagu qiyaasay 300 oo cod, waa inay minus kaga jirtaa guud ahaan doorashada dalka 300 oo codi mar walba automatically. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin. Waajib baana dadweynaha loogu leeyahay cod dheer inuu commissionku yidhaahdo: intaasaa isdiiwaan gelisay, intaasi kaadharkii soomay doonaan, tirada ay guudaynu ku diiwaan gelaynaa waa intaa, xaasilka maanta ka qayb gelaysaana waa intaa. Mudane muwaadin, codeeya kuyuu gale. Axsaabta qaranka, dastuurka qaranka iyo jamhuuriyadduba waxay farayaan in cod dheer lagu tilmaamo qaabka commissionku dalkeenna u wahgayo, oo wacyigelin ay ka mid tahay. Waxaana lagu dhiirigelinayaa dadku inay dimuqraadiyadda ka qayb qaataan, ka UCIDA, ka Kulmiya iyo ka Wadaniya iyo kuwa ururadaba. Soo halkaasina qodob maaha. Waa in la yidhahdo ururada axsaabta ah ee aragtiyaha kala duwan ee dalka ee ururo iyo saddexda xisbiya madaxtooyada ka qayb gelaya, intaasaa isu keen diiwaan gelisay, intaa isdiiwaan gelisay, intaasi kaadharkii soomay doonan, oo ay ahaato access to information dadweynihii kuyuuga galay. Odhan mayno dadkaa loo furo oo kaadharkoodii dibaa loo soo celiyo, waa mawduuc kale taas, cid walbana waa ka kooban yihin oo taas ahmiyad uma hayno. Laakiin waxaynu ahmiyad u haynaa in macluumaad saxa waafiya dadweynuhu ay commissionku la daba taagnaado, weliba uu ugu baaqo in marka 1,200,000 ee isdiiwaan geliyey la yidhaahdo tusaale ahaan saddexdaa boqoli kaadhar soomay doonan, waxaa soo hadhaya 900. Waa in hay-adda commissionku tiraa sagaalka boqolowba soo xaadira si aad dimuquraadiyadda uga qayb qaadataan, oo lagu dhiirigeliyo. Aragtiday doonaan baa xambaarsanaadaan. Taasina waa qodob kale. Marka halkaa maxaa ka cad oo kaleer ka noqonaysa oo aan hoosaasis iyo hunuush hunuush iyo ganaash ganaash kaga jirin? Waxaan halkaa waxa weeye humaag ugu jiraynin. Dee dadweynaha waxay ogyihiin 1,200,000, 1,200,000 intaasoo kaadhi way naga xaraysan yihiin oo kuma jiraan saaxadda siyaasadeed oo waa kaadhar xaraysan oo ma codayn karaan. Haddaba maqlaysaa, doorashada ugu dambaysa 900 ee soo hadhaya imisaan soo xaadiraynin? Waana dhacdaa, waa dabci. Waxa hayad commissionku shaqo ku leedahay maaha, waa ahay waxay dadweynuhu shaqo ku leeyihiin. 800 oo cod hadday ugu hooseyso turnoutka ama dadweynaha dibadda usoo baxaa ee kuyuga soo galaa 750 ilaa 850, haddii la badiyo waa 850, laakiin qiyaasahaan waxaa lagu joojinayaa 800 oo qof. Marka aan dhigno 800 oo qof in sanduuqa laynoo dhigo. Haddaba maqlaysaa, haddii 900 soo xaadiraanna, de hadday wacyigelin dhacdo oo dadka la wada dhiirigeliyo miyiyo magaalabo, intii dhimatay iyo intii dhooftay mooyaane, Allahu naxariistay intii dhimatay, dawaayo inta dhalatay ma soo gelayso. Marka intii dhimatun baa inaga maqan oo maynaysaa. Ma maqlaysaa? Inna dee sariiryaal bay noqonayaan, in way dhoofayaan, dee noloshu way socotaa oo qaab walba waa leedahay. Marka 800 ilaa 900, 900 waa haddii lasoo wada xaadiro, 800-na waxa weeye targetka aan filayo commissionka laftiisu inuu sugayo roughly meelaha inay imanayso. 800 ee cod, sagaalna waa haddii adduunyadu macaanaato oo dadku dee soo wada xaadiro. 800 ee cod, hadda soo ma maqlaysaan, 370 cod oo 80,000 oo cod isaxaaqayo waa beelweynta Garxajis. Halkaa qodob soo maydaan fahmin. Codka Garxajis baan idiin dul istaagaya. 370,000 oo cod weeye codka beelweynta Garxajis. Waxaana sababay dee waa beesha ugu ballaaran dalka, oo runtii dee reer Sanaaga oo reer Soola oo reer Togdheera oo reer Saaxila oo reer Maroodi Jeexa, gobolka Awdalun baa ka maqan lixda gobol ee jamhuuriyadda. Waa beesha 82-ka xildhibaan ugu xildhibaanada badan leh, 27 meelahaasay taagan yihiin, oo weliba dee reero badan isla dhacay runtii, oo codadka hadday isu geyn lahaayeen ay dee capacity weyn kusoo bixi lahaayeen. Oo dee Abakar Musoolka dhan oo garanaysaan oo saddex ardaaya saaka xildhibaana ma laha, Sugulla ma laha, Bahadhamal ma laha, Gabdoon ma laha. Marka haddii Gabdoon iyo Bahadhamal isku darsan lahayen, Bilaal iyo Gabdoon iyo Bahadhamal isku darsan lahayen, xildhibaanada soo bixi lahaa. Marka iyo taloon waa minimumkii ugu hooseeyey codadka, numberka iyo capacityga lagu soo bixi lahaa beesha Garxajis ay codadka kusoo bixi lahayd.
Marka taa ma filaya qof inuu la yaabayo inay noqdaan reerkii ugu kaadharka badnaa. 370 waa beelweynta Garxajis oo diiwaangelintii iyo kaadharkii la galay. Marka aynu ka jarno dadka aan kaadharka soo doonan, reerka kursiga u jibaysanee hamuunta 35 sano taariikhda Somaliland sugayey waa Garxajis. Xawaarahay ku socdaanna saaka cidna loo tilmaami maayo. Marka turnout-ka ama imaanshaha goobta la isugu imanayo, 90% reerka ugu badanaya mar walba waa Garxajis. Waktigii Axmed Siiraanyo Habar Jeclaa ugu turnout badnayd. Waktigii Dhaweytoolena waxaa ugu turnout badnaa Garxajis. Waaqac kala haystee Habarawa ayaa codka nambarkeeda. Habar Jecla waxay kusoo xaadirtay waktigii Axmed Siiraanyo 97%. Haddaa maqlaysaa, ayay kusoo xaadirtay. Waktigii Muuse Biixi waxay kusoo xaadirtay 92, oo waaqac xarunta commissionka gudaheeda yaalla oo deegaamada Habar Jeclo 92% ayay kusoo xaadirtay waktigii Muuse Biixi. 8 baa markaa u tegey xisbiyada kale. Waxaa laga yaabaa 1% wax ka yar inay UCID u tegeen, inta kalena waxay ahaayeen Doctor Cabdiraxmaan oo waa kooxdii Xirsi iyo ay soo hogaaminayeen. Turnout-ka maanta ugu sarreeya ee hunteeda wata, codadka ugu badan ee xaroonaya, waa beelweynta Garxajis. Raggii hore sharaxnaan jiray, Ciro wuxuu kaga duwan yahay markaan Garxajis yidhaahdo maaha business as usual, oo dabcigu kii hore maaha, oo waa waaqac dalka yaalla. Garxajis waa markii koowaad ee taariikhda 200 oo sano saaxadda siyaasadeed ay intay meel isugu yimaadaan kursi u wada diyaar garoobaan oo hal nin ay codkooda ku mideeyaan. In history of Garxajis 200 oo sano weeye. Haddaa maqlaysaa, waa subaxii bari iyo galbeed ay u kala dhaqaaqeen inay shacbigooda, qurbajoog iyo gudajoog, duqay, waayeel, da' dhexe iyo caruur, shan gobol iyo Hawd iyo reserve area shacbiga ku nooli iyo intooda qurbaha iyo adduunyada kala joogtaa ay diyaar u wada yihiin saaxadda siyaasadeed inay meel isugu geeyaan oo waaqac ay u toosan yidhahdeen, "Today is our day." Sidii Axmed Siiraanyo Garadag looga dhisay ee magaca Habar Xabuusho lagu dhisay ee ummaddana cod la weydiistay, sidii guddida Subeera wade 21-ka ee Dan iyo Duco Muuse loogu dhisay ee ilaa Jamaal ugu biiray, ee salaadiintooda iyo sheekh iyo shariif qabiil weliba usoo dhisay, ayaan maanta diyaar u nahay. 200 oo sano nin siyaasiya oo Garxajisa intaa u islamuu helin caawa Cabdiraxmaan uu gacanta ku hayo. Waa 200 years. Waa habeenkii saldanadda bariga galbeed midba dhinac u hayaantay ayaa ugu dambeysay. Waxa kale waxay iska ahaayeen taariikhihii dambe oo dhan waxay iska ahaayeen huguf huguf oo iska socday oo maaragtay kala socday. Waxay mar walba saaxadda siyaasadeed ee doorashooyinka kaga qayb galayeen saddex aragtiyood oo la iibiyey 60kii sane ugu dambeeyey, iyada aad loo sii iibiyey: Isxaaqiisam, Ciidageliisam iyo Habaryoniisam. Saddexdaas. Saaxadda siyaasadeed ee Somaliland taariikhda meel jufa la yidhaahdo Habar Yunis sida idinku u dhigaysaa siyaasadda isku raacday 100% laguma hayo. Haddaba maqlaysaa, taariikh Daawud Garxaji siyaasad 100% isku wada dhammaystiran oo isku wada raaceenna iyadana lama hayo. 35kii sane ee Somaliland jirtay waxay ku kala jireen saddexda xisbi ee Somaliland. Waxay ugu dambeysay dowladdii Daahir Riyaale oo Cali Sanyare iyo Inadhoola Yare iyo Udub bay ahaayeen, Faysal iyo koox wada socotay UCID bay ahaayeen. Dowladdii Axmed Siraan yaa timi oo koox baa Kulmiye noqotay, oo waxaa Kulmiye ahaa muxuu ahaye ina Muuse Abees, Doctor Xuseen, muxuu ahaye koox fara badan, Reer Gabdoon, Abubakar Muuse, Cabdi Ciise, siyaasiyiinta ummadoo dhan oo nin waliba ummaddu qayb dhufanayo. Waxaa Kulmiye ahaa Doctor Gaboose oo Muuse Carre jiidanaya, muxuu ahaye Siciid Sulubo Uduba oo reer Sugulla jiidanaya, Ciro oo cudaysan oo jiidanaya, Muuse Cabdalla oo UCID u jiidaya, muxuu ahaye Xaaji Saalax oo la kulmiyeynayo, Ood Weyn oo kulmiyeysan, Cabdalla Isxaaq oo la kulmiyeynayo, lasoo jiidanayo. Haddaa maqlaysaa, Marka wax tala Habar Yoonis la yidhaahdo oo taariikhda axsaabta iyo siyaasaddii 30kii sane ee Somaliland ee ugu dambeysay dhinac intay isugu raacday meel ku wada riday lama hayo. Hadda sama maqlaysaa? Waqti waxaa jirtay u cid lacagta ugu badan iyo qarashka iyo ololaha iyo kambeynka Muuse Cabdalle iyo Ciro iyo xogeyo ka aha inay riixayeen oo diyaarada la saarayay sida odayga Nairobi jooga, halka niman Cabdi Ciise iyo Abubakar Muuse iyo reer Guuleed iyo niman fara badanina ay kala tegayeen, halkuu Cali Sanyare wadani wuxuu ahaa Udub ahaa, halkuu muxuu ahaaye ina Dhoolla Yare Udub ahaa, halkuu Doctor Xuseen oo wasiir ka ahaa ama u ololeynayay xisbiga Kulmiye ayaa dhinacaasa laysu weydaaranayay. Dhanka kale markaa reerka Garxajis la yidhahda lala tartamayey, nin walba wasiir ahi wuxuu kaxaynayay beeshooda, halkan aana dan inoo ahayd bay ahayd. Laakiin doorkan way diyaar garoobeen. Eeg, markaa Udub yaa ahaa? Xirsi Cismaan buu Siciid Sulub u jiidanayay. Nimanku wixii ay ku wallafeen bay deydayayeen. Waran Cadde iyo kooxdiisuna waxay jiidanayeen Kulmiye inay u geeyaan, marna Udub ahaadaan. Markii dambena Kulmiyuu soo jiidanayay, Siiraanya wasiirka siiyey, qaybta kalena wuu soo jiidanayay. Markaa horta taariikhda ninay intay Garxajis oo dhani dooh yidhaahdeen, waxaa Habar Yoonis ah ku tilmaamtaana ay dooh tiri, oon anigu Siciid Garxajis u aqaano, Daawud Garxajis oo Ciidagala ku tilmaamtaana uu intuu meel wada fadhiistay dooh yidhi, labadaasoo la isu keenayna dooh yidhaahdeen. Ha durduriso mooye doohayba lama odhan. Horta taariikhda ninka koowaad ee gacanta maanta ku haystaa waa Doctor Cabdiraxmaan. In history 200 oo sanaan ku yidhi Siciid iyo Daa'uud saaxad siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin oo 100% uu diyaargarowga oo dan ay leeyihiin lagu wada qabanayo lama arag. Xataa wixii 94-kii dalka dhacay kadiso boqosh baqash boqosh baqash aan la isku wada raacsanayn bay ahayd. Madax dhaqameed oo dhani xaggan fadhiyeen, Siciid Sulub xaggan fadhiyey, xaajigii nabaddu xaggan fadhiyey, Gaboose xaggan fadhiyey, Siciid Sulub xaggan kala fadhiyey, haddana Waran Cadda in dhinacan u goostay, wax layskuma waafaqsanayn. Laakiin taariikhda in history baan idinku uri 200 oo sano haddaad dib u noqoto, subaxii halkaana uu Guuleed ka baxay, halkaana Xirsi Ammaan ka baxay, subaxaasaa horta ugu dambeysay talaa isugu yimaadaa. And today 13-ka November 370 cod waxay ku midaysan yihiin oo ay gacmaha isu haystaan doorka kan kursigu inaanu iyaga dhaafin. Cidaan ogeynintaa miyay idinka jirtaa? Waxay u midaysan yihiin sidii Axmed Siiraanyo Gar Adag loogu mideeyey, yidhahdeen Habar Jeclo doorka kan kursigu iyona dhaafay, oy waayeen, oy yidhaahdeen haddaba doorka kan gabadhayo guurla. Adoo maqlaysa sidii Subeerawa ayuu yidhahdeen gabadhayadu guurla haddii doorkan Muuse waayo. Ee guddida 21-ka halkaa intay u fadhiisatay usoo diyaar garoobeen. Xaashaana libinkaa xistiyey xumihii waayaa, labaduba waxay usoo diyaar garoobeen inay dee helaan, wayna heleen. Ilaahay markuu wax ku siinaya dadkeedu ku siiyaay. Maanta taariikhda belweynta Garxajis siduu Habarawal waagaa u siiyey, Habar Jeclo waagaa u siiyey, ayuu Garxajisna Ilaahay subxana wa tacaala maanta u siiyey taladiiyo tawfiiqda inuu Ilaahay waafajiyo. Waxaana lagu helay leadershipka iyo hoggaanka wanaagsan ee saaxaddeena siyaasadeed hogaaminaya. Waxaa lagu helay waaqaca siyaasadeed ee lab iyo dhadig, caruur iyo ciroole, duqay, waayeel, da'dhexe, qurbajoog iyo gudo ay dhammaantood ka shaqaynayaan sidii maanta kursiga gacanta loogu qaban lahaa. Halkaasi markaa 370-kaa cod waxa noqda iyo waxa ka seexda iyo waxa ka maqnaada way yaraanayaan. Waa the lowest form, waa darajada ugu hooseysa taariikhda Garxajisna may dhicin. Sanay u dhacaysa aan idiin sheegay inay kala leexleexdaan. Saaka Siciid Sulub yuu kaxaysanaya? Waa kay ninka xisbi kale reerka cid maanta reerka kaxaynaya, cid kale geynaya. Waa ogtiin horjooga kasta oo ina hor joogay ayaa ciyaalkii iyo dhallinyaradii Nabi Ibraahim oo yaroo da'yar calayhi salaam ayaa usoo galay isagoo ay wax caabudayaan dadkii reer Carbeed ee ilmo Ismaaciil. Waxay caabudayeen Laata walcusa wa Manaata saalisata lukhra, Laata iyo Cusa Iyo saddex kale oo ku lamaan, wamanaata saalisata lukhra, oo kul maldahan oo dhex fadhiyo oo meesha yaalla. Waa sanaamtii reer Quraysheed ay lacagta ku guran jireen ee Carabtoo dhani soo booqan jirtay ee lagu lacagaysan jiray. Nebi Ibraahim baa qaado soo burburiyey. Weli waxaana caabudaysaa inan yaroo 16 jiriba wuxuu idhahda riyaad u sheegaysaa. Hadduu hadlana waxay idhahdaan Laata, Cusa, ilaahyadii xalwadda ka samaysnaa oo kale sidoodii bay ugu qosleen. Haddaa maqlaysaa, qaarkood waxay kaaga sheekaynayaan oy dib kaaga soo sheekaynayaan sidii qisadii Cumar bin Khadaab ay yidhi waxaan isku qoslaa buu Cumar bin Khadaab meel fadhiyaa la yidhi calay radia allahu canhu, maxaad ku qoslaysaa Cumar bin Khadaab? Markaasuu yidhi markaan ilaahayga marna caabudo marna gaajoodo nin ka goosto oo xalwad ka samaysnaa. Ciyaalku waxay ku qoslayaan saaka ninka yidhaahda doorka kan kursiga inagu ma lihin, iyo Kulmiyaynu nay, iyo Ladaguu baynu nay, iyo Cali baynu nay. Horta Cali iyo Ladagu iyo Jaamac midna ma jirto. Inaan Qodax baa ilaa shalay ilaa dar hadyar wadwadeenoo lahaydeen halkan dilaal yar buu kasoo qaadanaya dowladda. Yuu xagguu kaxaynaya? Xagguu kaxaynaya? Xaggiyaa la kaxaynaya? Ma Cabdi Ciisuu kaxaynaya ina Qodax? Maya weyi. Soo kuwa nimanka Cabdi Ciise halkan tuman ee waaqac iyo realityga iyagaaba ku saldanada oo ku hogaaminayo oo ku Guuleedo oo ku Faaraxo oo ku Baha Guuleedo oo ku reer Aadan oo ku Cabdi Bariyo oo ku Beceliyo. Waayo nimanka yaa dadka xoolaha la dareerinaya? Waayo Qolbulale saddex solar systema dee Cabdi Ciise ku iibsan maayo. Waa iyo xukuumadda Cabdi Ciise iibsanaysa laandheerihii iyo saldanadii reerka intay meel ku dareeriso iibsanaysaa? Waayo ee Kulmiyo loo geynaya? Waayo qofka kaxaynaya ina Qodaxsayuu kaxaynaya? Ma filaya malaa Cabdi Ciise inuu kaxaynayo. Haddaana reer Gabdoon jufo yaroo sideed qoys ayaan kasoo jeedaa. Isna jufo malaa 40 mise 60 buu reer kuu lahaa. Waxba ismaynaan dhaamin labadeennii, waxba ismaynaan dhaamin. Ma 40kii qoys baad la soo heshiisoo iib geynaysaa reer kuul? Isma lihi saladaada Cabdi Ciise qaatee, waa reerka noogu codka badan le, waana saldanadii reerkee. Cidda ku raacaysa ee aad soo dilaalaysa ina Kahin iyo Muuse ka soo iibinaysa ina Qodaxow horta waayo dee annaan kugu daro jufo yaroo reer Geedi la yidhaha baan reer Gabdoon ku dhex leeyahay. Waa afar qoyse, afartaydana saladaan kugu rido haddii waxay noo soo goynayso. Haddaad maqlaysaa, yaynaan iswaalin, yaynaan iswaalin. Saaka cidi ku raaci maysa. Wixii aad ka cunayso kasoo cun, isba salliga dhigo. Solar yar yar oo 5 5 dollarana Cabdi Ciise laguma iibsado, qol bulolana laguma iibsado. Raggii lahaabaa tuman, deegaankiibaa tuman, ummadiibaa tuman. Sallad Muuse Biixi cid loogu iibinayaa ma jirto. Aa socotay, aa socotay, aa socotay, carartay buu yidhi. Sanad walba faatixale ma la akrinaya? Samaanaad shalay ka soo qaadatay lacagtii iyo qarashkii iyo xoolihii iyo guddidii Subeerawal, markasaa dilaal noqotay. Wad qaybaha sanad walba faatixale ma la akrinaya? Yaa saaka la iibsanaya? Waa iyo cidda la daguuda, mashruuca la daguuda ee 7 sane kabacdi loo keenaya. Waayo isma lihi reer Kuul baad u keenaysaa. Ma kula qaraacaa sideeddii qoyse reer Kuul? Sideedaydana ma kugu soo daraa? Geedi Gabdoon waa sideedii, ma kugu soo daraanaa sideed qoys? Waar ma kugu soo daraa? Ma isla kaashanaa Misr iyo Laxoox labadeena kaadho Muuse ma kasoo iibina? Iska fadhiiso. Waxaasi saaka dadka kama shaqaynaya. Solar baa jirta 59 nooc oo kala duwan baanu caawa geynaynaa deegaankan. Dadkuna waaqicii buu haystaa, nimankii deegaanka lahaana saasay u fadhiyaan. Cid kaloon kaaga baqanayaana anigu maba jiro. Cabdi Ciise haddaan kaaga baqan waayo, ciddaan kaaga baqanaya waayo? Ciddaan kaaga baqanaya Cabdi Ciise ma inaad jaambiir baad ka laandheeraysantood jiidhaysaa? Waayo ciddaad jiidhaysaad iibinaysa talada ku qaadaysaa? Ma ragga dadka ragga deegaan kale ee fadhiya ee kula leh ayaad iibsanaysaa? Ma reer Kuul baad soo iibinaysaa? Waa aya reerkaa tiri waan soo iibinayaa? Ceeb bay tahay deenaad tiraa Daawud Garxajis baan soo iibinayaa. Ceeb weeye. Haddaa maqlaysaa, saaka ardaa waliba deegaankiisibuu ka shaqaynayaa. Ma dee markaa ma ardaaga Cabdi Ciise aad soo iibinaysaa? Ila ma aha, ila ma aha. Waayo waa kuwaa shaqaynaya 18 dhalinyaro Cabdi Ciise baa shaqaynaya, madaxdoodii xisbiga ku jirtay baa shaqaynaya, wasiiradii beritoolaa shaqaynaya, cuqaashiiyo madax dhaqameedkii baa shaqaynaya, reer miyo reer magaal baa shaqaynaya. Ciddaad iibinaysaa waayo? Xataa rag reer Kuuloo yaacayaan arkay, afartii qoysa way soo yaacayaan. Waar afartayduna waa wadan iyo anaa afar qoys baano Geedi Gabdoon baane kuliya Geedi ma isku darsanaani sagaal qoys ka soo saarne. Waayo ciddaad iib geynaysaa? Musabixiyaad u ballan qaata? Anaa ku weydiinayay, ciddaad u ballan qaatay waayo? Hayna waale.
Cidaad ka soo iibinaysaa ma jirto. Waxba yina Kaahin ku odhan, Muuse ina Kaahin baa isku qabsado, midna xidhi kana midna kan. War reerku Garxajisaaka wuxuu rabaa waa waxa weeye xisbiga Waddaniga soo fadhiiso. Kulmiyana waxba kuma yaallaa. Haddaad saaxadda siyaasadeed doonaysa inaad ka qayb gasho, dee siyaasi xaafaddaa baatay, ahlan wasahlan, xaq baad ugu leedahay, ka qayb galo. Haddaad doonayso inaad hogaamiso, waa kan. Laaguma soo kala horraynin, waa lagu soo kala horreeyey, laakiin lama kala lahaa. Wax kaaga soo horreeyey Khadar Dhukur baan kaaga soo horreynin, mid meel fadhiyaan kaaga soo horreynin, qaar Gabdoon iyo Cabdi Ciisaan kaaga soo horreynin, Abubakar Muusaan kaaga soo horreynin. Xisbigi waa kaa. Haddaad reerka xaafadda horkacaysa, reerkii xildhibaanka kaa dhigay, ahlan wasahlan, xildhibaan deegaankaabaatee. Haddaad tidhahda anaa shaqaysanaya oo daar baan masallaha u dilaal tegaya, waayo reerka daarta kula dhisaya ee dabaqii shalay tole aad ka dhistay 2017-kii iyo la daguudii dalka dembiga ka dhacay inaad qayb ka ahayd, waayo cidda dabaq kaloo masallaha ku yaalla kula dhisaysa? Ma Cabdi Ciisaa kula seexanaya mise qoyskaagaa seexanaya? Lacagta aad saaka soo dilaasho, ma Guuleed Suldaan baa u hoyanaya? Ma Cabdi, ma Aadan, ma reer Aadan baa u hoyanaya? Ma Cabdi Beriya Biceri baa u hoyanaysaa? Mise reer Kuul baad ku xaraynaysaa? War wax reerka saaka nin dilaali karaa ma jiro. Aa la tahay sanad walba faatixa maa la akrinaya? Faatixa ka shaqayn mayso ina Qodaxo deegaankani. Kuwii kaa waaweynaabaa iska fadhiistay. Laata walcusa wa Manaata saalisata lukhraa ayaa saaka sabiga iyo dhallaanka, carruurta iyo rag iyo dumar ay sugayaan oo budh intaa leeg loola fadhiya meesha. Laatiya Cusa wa Manaata saalisata lukhraa waxba laga qaadi waayey, waxba ka qaadi mayna, iska fadhiiso. Saaka anigaan afarta qoyse reer Geedii raacaynin, adna ma filayo afartii qoysee reer Kuul inaad soo kaxayn karto. Caawa haddaan iimaanka Alla iga qaaday, Ilaahay igama qaadee, oo aan halkaa tagon sidaada idhahdo masallaha fooq yaragta soo qaadatid, wallaahi inaan afartaadii anigu ma huba inay ku raacayaan. Xataa anigaan ku dhaaranaya afartaydu inaanay soo raacayn oo aanan afartii reer Geedi soo helaynin. Midna masalaa yaale, midna masalaa, midna masalaa yaale. Haddoo maqlaysaa, adna afartii qoyse reer Kuul aynu qaar daris ka ahayn kuma soo raacaya. Cabdi Ciisena ceeb bay ku tahay inaad saaka tiraahdo markii ay xildhibaan kaa dhigeen sallad baan idinku qaadayaana idin talinaya. Waayo reerkaad u talinaysaa? Adeer Faysal bay saaka yidhahdeen ladagu daayar looma hayee, iyagoo laandheeraayo xisbigii bartaa fadhiyo ayay saaka yidhahdeen ladagu taag looma hayo. Ee saldanadii beeshaanu naho, saldanadii qarankaanu naho, saldanadii Sheekh Isaxaaq baanu naho, tii Somaliland iyo Soomaaliyeed baanu naho, oo saaka dadkaanu badbaadinaynaa iyo dalka uu Daawud bartaa u fadhiya. Haddaad maqlaysaa, markaasaa tiri muxuu ahaye aayahan ka tashanaya. Taladu waatuu Cabdi Ciise tashaday. Talada cusubeed soo kordhinaysaa maxay tahay? Ma keligii Cabdi Ciisaa tahay adigu? Maadaa keligii Cabdi Ciisa? Maadaa keligii Gaaroodiya? Maadaa keligii taliyaa? War ciddaad ka dheertay adaa ka boodi doonaa. Aniguse waxaan ku leeyahay xildhibaankii xaafaddaa to ixtiraam iyo qadarin baa lagu hayaa. Fadhiiso, dadka horkac, ummadda ololaha horkac, saaxadda siyaasadeedna madaxtooyada isku xaadiray. Waxay intaa dhaafsiisan cid kula iibinaysaa qasri ma jirto, cid qasri kula dhisaysaa ma jirto. 2017-kii ayaa waxaa lagu heshiiyey 2 milyan. 2dii milyan markii lagu heshiiyey ayaa Muuse Biixi wuxuu yidhi 2 milyanna waan dhiibayaa. Waa guddidii Subeera war hudheelkaa waxaa la fadhiyaa Mansoor. Anna dee saasaan xuuraan baan iska ahayo, dee Ingiriiska bay soo tababaray, saasaan u ordi jiray. Deetana wuxuu yidhi inankaa ina Qodaxna wasiir baad ii siinaysaa. Suu yidhi inanku waayo waa ina Qodax, waa reer Kuul oo waa ardaaga Cabdi Ciise. Lacagtana waxaad siinaysaa 200. Muuse Biixaa markuu soo baxay sidaa u soo baxay. Marka mashruucaasi wuxuu ahaa in la degu codka la khasaarayo Daawud Garxajis oo la baabi'iyo si Muuse usoo baxo. Haddaa maqlaysaa, oo dee macruufay iska ahay taas, waana dee tamaanta khasaaraha laga dhaxlay ee runtii laga dhaxlay. Marka 2dii boqol dee intaa waxa iska lahaa Faysal. Kana wuxuu yihi aniga wasiirnimo markaa iga sii Kulmiye oo wasiirka maaliyaddaysii kana itixaana Muusehe bigintuu yidhi ayaa dalka markuu sidaa u helay warqad yaroo huruuda wuxuu ku soo saaray wasiirka maaliyadda Ki yaraayo kale reer Kuul, magaciisa ma xasuustee, oo markaa dowladdii Axmed Siiraanyo warka uga keeni jiray Samaale iyo Muuse Biixi, oo xaggan Wajaale iyo qaybtaa fadhiyey. Hadda halkaasoo caadi ma dareemaysaa? Lacagtiina Muuse wuxuu yidhi, war 200,000 baan hayaa, maxaa dhiman? 1,800,000. Bishii January 2018, anoon dalka ka soo anba bixin oo Muuse dhowr habeen hayo, ayaa waxaa soo fadhiistay idaacadda Faysal Cali Waraabe. Waxay hayeen 8 ilaa 10 habeen. Wuxuu yidhi, Calan Cas dalkii way baabiisay. 10 habeen may hadda hayeen, 10 habeen oo qudhaataa ayaa hayeen. Waxay yidhi, Calan Cas dalkii way baabiisay oo dalkii dhanka kale u rogtay, oo dhankii kale ayay u rogtay oo ay Calan Cas u baabiisay. Muuse Olal ayaa soo qaraacay, suu yidhi, war bal waxaan ka dhigayaa 500, inta kalena dayn ahaan igu lahaw, dowladdii horaa dalka boobtay. Soo maqlaysaa? Dowladdii horaa dalka boobtay. Ina Qodax ayaan qaar u diro, waxaan balorda soo waraysta kiyo Muuse iyo Faysal bay isku higaadinayaan. Muusa yidhi, lacagtaydina maxaad u dhamaystiri weyday? Ina Qodaxna sootan kuli wasiir. Wuxuu yidhi, de aniga inaan reer Kuul baad igu tiri wasiiriisii, inankanba miyaanu reer Kuul ahayn? Maxaad labada inan ee reer Kuul ugu kala hiilinaysaa? Haddaad maqlaysaa? Fa ina Qodax muu fadhiisanaya, intuu big yidhi ayuu kalarkaa ku dhigay Faysal Cali Waraabe, oo maalintii koowaad oo cadhooday sina nasiix xoolaha yaga. Dee waa kaa xoogay masallaha guryaheeda qurqurux badan iyo xaajigu isyar habeeyey, yarkii xildhibaanka ahaa isaguna intiisii markaa halkaa isku habeeyey. Haddaad maqlaysaa? Dhag, isna intiisii uu isku fadhiisiistay. Kana waa balaayo, waa fajiila ina Biixiye. Dee waaba kan yidhi, warde wasiirkii maaliyadduna uu yahay, inankuna waa reer Kuule, macnaha lacagtii bay noqotay dee iga yara sug, maalin bayn baan bixin doonaayo. 500 waa la qaatay. 7 sano inuu Muuse Biixi dalka ku xukumo, $500 anaa soo guri lahaa. Saakana lacagtaad doonaysana Qodaxo anaa soo guraya. Haddaad wasiir doonaysana, dee dowladdii waa tan cusub, rag baa horkacaya, may kaa xiniyo wen yihin, may kaa karti badan yihin. Waxaad Muuse ku biirinaysa dee Cirraba ku biiri. Taasi waa intaa. Haddaad dilaal doonaysana, dee xaq baaban kugu leednay, aad noogu leedahay in adeerkay walafay inaanu dee wax soo isu gegeynoon kunaanaho intan iska qaado. Anaabaad xaq igu leedo dee dadka daara u dhiso oo biyo u qoda, qalbiyada qalalayna anaa rushayn karaa. Laakiin saaka reer go' lagu qaadayaa ma jirto. Qoolbulala waxaad ka soo helaysaana ma jirto, Hawd waxaad ka soo helaysaana ma jirto. Ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo waxaad ku leedahay saaka halka Cabdi Ciise iyo Garxajisba maray inaad marto, oo kursigan waa loo soo diyaar garoobay. And respect has to be earned. Ixtiraamkuna waa mid la shaqaysto. Intaasaad qiimo ku leedahay. Haddiise aad tiraa isu soo qaawiso Cabdi Ciise oo aad deegaankana isu soo qaawiso, Radio Alcadaala waxay maalgelinaysaa madaxda iyo shariifka iyo aqoon-yahanka ardaaga Cabdi Ciise oo ay sidaa u horkacayaan ee Guuleed ku Guuleed oo ku Aadan oo ku Cabdi Bari ayaanu leenahay solar baa jeedaaya ijiina ku rakiba. Habeenkaad sidaa u timaado, hadday in yar kuu soo dhiibaan ina aad adigu wax ku leedayna, iyagaanu la berber istaagaynaa. Qolbulalana waa lagaa saaraya, meel kaloo lagaaga baqanayaa ma jirto. Gaashaanbuuriyada deegaankeeda ilaashanaysa, Abakar Muse isagaa deegaankiisa ilaashanaya, reer Gabdoon iyagaa deegaankooda ilaashanaya, Bahadhamal iyagaa deegaankooda ilaashanaya, Cabdi Ciisena iyagaa deegaankooda ilaashanaya. Haddaad adigu leedahay anigaa Cabdi Ciise 10,000 ee cod iyo ashkhaastii sheekh iyo shariif bale anaa sallad ku qaadayo, qolbulalaan soo xoraysta, aragnaa oo loo joogay oo u fadhinaa. Habar fadhidana legdinila fudud ka joog baan lay. Dhiidhi baa lugaha lagu gelinoyaa. Meelo aan wax laga dayin baa jira, meelo aan dhiidhi laga dayin baa jira, meelo dhooqo laga qaadayaa jira. Ka joog war hoy, ka joog, ka joog war hoy, ka joog, ka joog. Frontline bay noqon doontaa Qolbulale laga soo sifeeyo aragtida xambaarsane Muuse Biixi iyo aragtideeda. Ka joog war hoy, ka joog. Intaa waxaan uga digayaa ina Qodax.
Soo ima maqlaysid? Ardaa walibana deegaankiisii buu mas-uul ka yihi. Cabdi Ciise iyagaa deegaanadooda ka mas-uula, Gaashaanbur iyagaa deegaanadooda ka mas-uula, Bilaal iyo Gabdoon iyagaa deegaanadooda ka mas-uula. Reer kasta waxaa laga rabaa oo ay G36-ka la imanayaan codkoodii, deegaankoodii, xafiisyadoodii, arligoodii, diiwaangelintoodii, tirakoobkoodii, ajandahoodii. Doolka kan waxa weeye